Somaliland buu iman karaa. War bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doonaa babab wax dhow. Marka dayaaraddu ma sugayaa, guuxeed ayaa dhegeysanaya oo ag jooga.
Barre kuma dhaco inuu yimaado Laascaanood. Diyaaradda uu ku imaan doono hawada ayaan ku gubi doonnaa. Halkaasi haddii uu yimaado waxay noqon doontaa amba ay tahay inuu kala kulmo dhibaato weyn. Naftiisa ayaan halis gelin doonnaa. Hadalladaasi waxaa ku hadaaqaya qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Somaliland, kuwaas oo u dhaaranaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna leeyihiin ma imaan karo magaalada Laascaanood, way kaga dhammaatay, marnaba suurtagal maaha inuu cagta soo dhigo, waa goobta uu ku geeriyoon lahaa ayay taagan yihiin reer Somaliland. Muuqaalkan waxaanu ku soo gudbin doonaa hanjabaadda loo jeedinayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo naftiisa qalqal gelinayo suurtagalnimada inuu ku dhiirado inuu tago magaalada Laascaanood, diyaaradna uu qaato. Cabsida ah in diyaaradda lasoo ridi karo, ra'iisul wasaaraha oo xilligan dareemaya, sida wararku sheegayaan, cabsi ku saabsan naftiisa, maadaama Somaliland ay bilowday inay u hanjabto Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay leedahay ma ku dhacdaa inaad timaado magaalada Laascaanood. Aragtida nala wadaag, sidee u aragtaa ra'iisul wasaaraha inuu tago Laascaanood? Hadalkan ka soo yeeray Somalilandna saameyn ma ku yeelan karaa? Inuu ka baaqdo suurtagal miyaa Laascaanood isagoo naftiisa u baqaya, mise geesnimo ayuu muujin doonaa oo wuxuu tegi doonaa magaalada Laascaanood oo aad og tihiin inay tahay magaalo dagaalo badan ay ka dhaceen oo SSC Khaatumo gacanta ay ku dhigtay, welibana xilligan ay ka doobinayaan askarteeda iyo shacabkeeda? Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir halkan oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Madaxweyne Firdhiye waxaa hadda uu wadaa arrimo ku saabsan siduu u soo dhoweyn lahaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha isagu laftigiisu wuxa uu sheegayaa in magaalada laga rabo, welibana laga jecel yahay oo la leeyahay Ra'iisul Wasaare noo imow, dadkii shacabka ayaa ku sugaya. Baaqaas ayuu sheegay inuu kaga imaanaya Laascaanood, wuxuuna muujinaya ra'iisul wasaaruhu inay magaaladaasi tegi doonaan.
Runtii waxaan maamulka iyo shacabka ee SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doono magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul meeshu rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhaweynayo. Marka Ilaahay hana gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay hay-adaha hawshaa iska leh ayaa ka sugaynaa iyo qorshaha xilligii loogu talagalay. Waxaan se caddaynayaa inaan diyaar u nahay dadkeena sharafta leh inaan soo aragno, soo salaanno, inaan la soo noolaanno. Diyaar baanu nahay, waana uga mahad celinayaa mar kale niyad wanaagga iyo soomaalinimada ay noo muujinayaan iyo walaaltinimadaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan Somaliland waxay leeyihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma imaan kartaa, ma imaan kartaa, waxay leeyihiin magaalada Laascaanood ma ku dhacdaa? Diyaaradda uu saaranaya waxay yidhaahdeen waan soo ridi doonnaa, hawada ayaana loo gubi doonaa, naftaad u baq ayay leeyihiin ra'iisul wasaare, hana isku imaanin magaalada Laascaanood. Hanjabaad aanan caadi ahayn ayay jeedinayaan. Hanjabaaddaas afka keliya miyaa? Ma samayn doonaan? Ma ka dhabayn doonaan? Lama ogo, waqtiga ayaa loo dayn doonaa. Laakiin aragtida adigana la wadaag. Suurtagal ma tahay Somaliland in ra'iisul wasaaraha ay qalqalgeliyaan naftiisa oo ay u diidaan inuu tago magaalada Laascaanood? Suurtagal miyaa taas? Ma dhici doontaa? Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa hadlay, waxa ayna aad u diidan yihiin ra'iisul wasaaraha inuu tago magaalada Laascaanood oo ay diidan yihiin.
Horta idinkaan idinka maqlaya iyo dad badan oo wax sheeg sheegaya, Muqdisho ka sheeg sheegaya ama dibadaa ka sheegaya. Waxaan u hubaa dee inaanu imanaynin Laascaanood. Waa Somaliland. Somalilandna waxay ka kooban tahay dalkay ka kooban tahay bay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa inay hadi waddo dee sida Cabdirashiid oo kale ayaa hed baa wadda. Annakan Ilaahay naguma sababo, laakiin dadka Somalilandka halkaa jooga ayuun baa dili doonaa aakhirka, absolutely. Marka ugu horeysa waxaanan leeyahay, waar iska joog, ama ma rumaysnin inaad imanayso. Haddaad timaado dib ugu noqon maysid waddankaa aad ka timi. Nin yahow la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo oo maxaa keenaya dee? Waa Somaliland, Somaliland ma Soomaaliya ma waa Somaliland weeyaan dalku, waa Somaliland. Cadhown baan ku kalaya maqannahay, waa wada joognaa dee.
Somaliland maxay samayn kartaa?
Ma Somaliland waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay.
Waa tallaabo
Waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo. Isaga gebigiisaba Somalilandta buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaraddiisa dawaka.
Hadduu yimaado beritoole, maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal un baad haysa, xildhibaan adigu?
May, ficil baan wadaa. Waa u diyaar garoobayaa dee. Saacaddaa isa soo taago annagoo la jooga.
Xagee tegaysa aduna?
Anigoo meeshan jooga, waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh?
Waxaad tegaysaa hadda Laascaanood?
Laascaanood baan tegayaa, jooga.
Goorma tegaysaa Laascaanood?
Wax dhow, marka diyaaradduun baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Waka.
Halkeed u maraysa?
Xaggaan u marayaa? Laamiga. Ma meel kalaan maraya? Laamigaan maraya. Ma bariis baan ka baxaya? Waddadii aan u sameeyey baan maraya. Oo Somaliland horta marka ugu horeysa amoodin Xamse inuu iska imaayo meesha, si u iman karaa?
Beesha Dhulbahante ma ka dhabayn doontaa in magaalada Laascaanood uu si nabada ku yimaado ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, loona soo dhoweeyo, la qiimeeyo, la sharfo, kadibna uu soo nabada oo caafimaad qaba inuu dib kaga soo laabto magaalada Laascaanood? Ma ku dhacaan? Ma samayn doonaan? Dadkaas aad ogtihiin inay yihiin geesiyaal, wax walbana ay samayn karaan. Haddana qalqal waxaa hadda ku bilaabay Somaliland oo sheegaysa in magaaladaasi marnaba uusan imaan karin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay diidan yihiin. Laascaanood dagaalo ayaa ka dhacay xilligii uu joogay Muuse Biixi Cabdi oo Somaliland waa lagu jabiyey, waana la guulaystay. SSC Khaatumo ayana hadda halkaasi magaalo madax u tahay. Welibana beesha Dhulbahante halkaasi waxa ay ka dhisteen ama ka samaysteen qasri weyn oo ay ka maamulayaan SSC Khaatumo. Haddaba aragtida nala wadaag suurtagalnimada in magaalada Laascaanood uu tegi doono ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, uuna qaadan doono hornimo magaaladaas uu ku tegi doono. Waan arki doonaa wix dheeraad ee ku soo kordha, soo dhoweynta socota, qabaqaabada, wax walba oo ku saabsan halkan ayaan soo dhigi doonaa. Adigana haddii aad nagu cusub tahay, xilligan la soo gaartay, kusoo bir halkan oo subscribe channelka inoo saar, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran.